Tacaala wabarakaatu.
Telefoonka u dhawow, Sheekh Qaasim. Xaaladaha meeshay marayaan ood u jeedaa.
Aadanow, xaaladuhu way aan karan yihiin, gaar ahaan Koonfur Galbeed, duulimaada lagu yahay dowladda federaalka. Si kastaba ha noqotee, sida hadda aan u jeedno daahirka, baatinka Ilaaha naga og, laakiin daahirka gardaro cad weeyaan. Nin ma aragtay 3 sano kula soo shaqaynayey sharci daro inaa hadda tiraahda sharci darow meesha ku joogaa, meeshaan ka qaadaynaa, doorashaan qabanaynaa, asigana la heshiin mayno, ama qof oo annaga aan wadano ayaan meesha keenaynaa, oo laga dhabeeyo riyadii ama arrintii Hawiye oo hore ay u dhihi jireen Soomaaliya ama anagaa ka talinayna ama nin anaga keensanay. Ereygii in laga dhabeeyo, gaar ahaan Koonfur Galbeed la yidhaahdo nin aniga geysane ayaa tegaya, anagaa la maamulayna, koonfurta anagaa iska leh. Hadda tan wax loo dulqaadan karana ma aha. Xilligii la kala baxaayo waaye, ayagana runta arki lahaayeen, anigana runta ku noolaan lahayn. Run kuma noolni, iyagan run kuma noola, oo ayagana Koonfur Galbeed ay issiiyeen, ee annagana Koonfur Galbeeda issiinay. Markaa runtaa imaanaysa, aadama waxaan aaminsanahay runtii hadda imaatay. Mar hore waxaa lagu noolaa wax la yidhaahdo zubed ama janhoror, oo ah magaalo caasimadaadii dowlad federaal ayadoo joogta Shabaab haysan laguguma wareejinayo. Maxay ahayd, ma tegi kartid, ma ka aramin kartid. Hadda waxaasa wax loo dulqaadan kara ma ahayn. Haddana wixiyaa bannaanka soo baxay, caasimadda keliya ma ahee dhulka kalaan ku darsanaynaa waaye. Hadda arrintaas hadday shaqaynayso, kolley ma shaqayn doonto, mana shaqaynayso, laakiin way isku dayayaan. Marka weligiisa weligeeda la isku dayn jiray. Qofka bani aadamka waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina alinsaana layadaqa." Insaanku wuu qooqayaa, wuu xadgudbayaa. Goormee? An ra'aa wustaqna, markuu arko staff iyo adduunye iyo lacag iyo maxay ahayd 25-kii nambarkii koodkii nambar gacanta Soomaaliya gacanta ku dhigay. Benga ma jiro maanta lacagta lagu dhaqmayo, lacag Habar Gidir iyo Hawiye waay. Doolarka la kala gedinaya iyagaa iskale. Waddankoo dhan markay gacanta ku dhigeen, ina alinsaana layadqaa an ra'aa wistaqnaa, markuu arkay inuu maaragtay deeqtoonaaday. Marka deeqdan beenta ah waxaa ka dambaysay inna ilaa rabbika rujcaa, waa la celinayaa, waa la siibayaa, waxba kama jiraan. Marka inna ilaa rabbika rujcaa waaye, dadkan way noqonayaan, qaaraa dhiman doono, wax hadda noolaa dhimanaayo. Marka rujcadiyaa la gaaray, Aadanow, inay dhintaan bay rabaan, laakiin way dhergeen 30 sano. Koodkii Soomaaliya 25-ka nambarkii la dhahayay lacag lama sameeyo. Ma aragta adiga hadda 4 sano lacagaa la samayna? Ma maqashay? Maya. Sababta lacagtii waa ayaga, dowladdii waa ayaga. Marka waxaa la yidhaahdaa political and economically this okay. Ninka bani aadamka labadan hadduu gacanta ku dhigo, waxay u dhowdahay ilaahnimo inuu sheegto. Ilan Fircoonba markii la yidhi ina Fircawna daqaa, marka la yidhi oo qooqay, muxuu sameeyey? Faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa. Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum. Koox buu iskaga dhigtay guriga ii dhaqa, ii nadiifiya, maaragtay, ilmana ha dhalina. Yastadcifu daa'ifata minhum waa reer Bani Israa'iil. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum. Wiilashoodina wuu leyn jiray, gabdhahoodina waa iska kufsan jiray. Ina fii dalika la aaya la ibra. Maxaa ka dambeeyey? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarisiin." Kuwa la ihaanaysanayey, gabdhahooda la kufsanaayey, raggooda la dilaayey ayaan rabnaa inaan a'imo ka dhigno. Wanajcalahum alwaarisiin, dhulkoodana inay dhaxlaan oo laga dhaxlay. Tiyaa socota maanta. Dadkii la ihaanaysanaayey, gabdhahooda la kufsanaayey ayaa Ilaahay markuu wax kaa dhigayo si dhab uu wax kaaga dhigaya. Waa in dagaal la galaa. Dagaalaa la galayaa, waa la isxuraynayaa. Dadka kale xur waay, waa kasta Axmed Madow looma tegi karo, Danay looma tegi karo, laakiin annaga soomaa xuriyadda, xuriyad inaan ku noolaano waay. Saddex state ana hal state gacmeena kuma jiro. Adaa noo sheegay jaa canshuurta wixii waa loola wareegay.
Adaa noo sheegay ja ma aragtay madaxweyne ku-xigeen maxay ahayd ja Mahad Salaada laga dhigtay, maadaama asiga Gaafow uu qarax ku dilay. Ilaa ninka u tartamaya madaxweyne ku-xigeenku waa Biimaal, waa Digil, waa Gaafow, Generaal Gaafow. Hadda waxaa lagu dilay maxay ahayd qarax uu ku dilay Mahad maalintuu imaadu ayuu ma aragtay qarax ku dilay. Marka runtii isdhac bareer ah weeye, Aadanow. Ciddii laakiin isdhehaysa Xasan baa dowlad ah iyo ha loo tanaasulo, waxaan wax laga tanaasuli kara ma ah. Soomaalidu waxay tidhaa nin wax yaqaana laba lafaa la siiyaa, mid asaa soo celiya. Marka ninkaan laba laf la siiyey oo la yidhi aan kula joogno 3 sano, wax walba aan kula wadno, haddana markuu wixiisii dhan ansaxsaday yaaba iga sareeyaa iga awood badan inuu yidhaahdo Koonfur Galbeed ku duulo. Hadda bini aadinka waxa weeyaan nin Ilaahay dharbaan dhawow dhaytisma dheegaa leh. Ninkan waa nin Ilaahay dharbaaxay waaye, waa nin meel kale u socda. Waxaan u malaynayaa marka cilmi baaridayda nimankan geela waxay ku soo qorteen 91-kaa loo noqonaya. Ilaahayna geela wuu ku dhaartay, walbudna baa la yidhaha, jacalnaaha lakum min shacaa'ir Allahi waman xaja albeyta aw i'tamara lan yanaala Allaha luxuumuha walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Geelan haddii birta lagu casalo ama la gowraco, Ilaahay hilibkaas waxaas ulajeedada geela loo nafta loo goynayo ma ahee, hadafka ayaad gaaraysaanaa layidhi. Walbudna geela haddii nafta laga jaro hadafkii loo jaray waa la helaya. Hadafka loo jaray waxay ahayd 91-ka u noqonaynaa soomaa, waa la noqonaya, waa la noqonaya, dib baa loo noqonayaa. Miyaan aqliyada fakira Ilaahay miyaan idima siin may ahayd ninkii qaadaya heestii, Allah u naxariistay abwaankii, abwaan maxay ahayd magaciisa muxuu ahaa? Waa la noqonayaa heestaas macno badan bay leedahay. Waa la noqonayaa, waa la noqonaya, dib baa loo noqonayaa markuu yidhi miyaan aqliyada fakira Ilaahay idima siin buu yidhi. Marka dadkaan aqliga fikirayn dib u noqoshada ku faanayo waa la noqday saaxib. Arrintan Aadanow waxay gaaraysaa wixii aad sheegi jirtay Mayland bay gaaraysaa. Federaal way ka tagaysaa Mayland. Waxaan maxaa tiri ku hadlaynin may ku hadlaynin Afgoy wixii ka xag waa la soo xaaqaya, waa la soo xaaqayaa, waa la soo xaaqaya. Saasay gaaraysaa. Saasayna gaari doontaa. Wixii dabadhilif ahna maaragtay horgal ahna waa lagu soo dari doonaa.
Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu sheegay muddo 3 sano ah in jikada Hawiye uu ku jiray, dabadhilif uu ahaa daacad ah ee isbaaristayaasha daacad u ah. Waxa uu tilmaamay in ma arkayse haddana Siciid Cabdulaahi Deni la rabay in la cuno, Axmed Madoobe la rabay in la cuno, haddana isaga ay ku timaaday. Marka ma moodaa 3dii sano Siciid Deni marka laahay 24 cashaan ku burburinaynaa shacabkaasi Daarood, Axmed Madoobe waaranka loo jaraayo hadduu ka hadli waayo Lafta Gareen, marka in uu ku faraxsanaa in raggaasi la qarramsado, la dilo, la qabqabto, la xiro, ma moodaa oo hadda markay ku timaaday isaga macnihi hadda muxuu leeyahay naftaydaan u naxayaa?
Aadanow, Raxweyntu waxay tidhaahdaa koonfura eraan annaga koonfur naaneesta ereygaa in la turjumo la raadiyo waay macnaha aan koonfur, koonfur, koonfur maa koonfur fa agaa walakinka b adi nakaat macnaha naanees dalabeeyow, hurdaayow, seexdow, indha kala jeedow, baqaayow haddii lagu yidhaahdo naaneestaas adaa u ekaaday. Lafta Gareen waa loo ekaysiiyey maalintii la dooranaya ilaa haddaan isha ku hayay. Maalintii la doortay ayaa ninkan garabkiisa laga baxay. Adigaba waad og tahay oo ani adiga hataa maraa isku qabanayo waxaad tiri ninkan Karazai dheh iyo madhahayo Karazai dheh, macnaheed waa la keensaday. Okay, dadka ayagoo la keensaday Qoorqoor waa la keensaday, dadkoo dhan waa la keensaday, laakiin dadkooda waxay dhaheen waa lagu keenaye walaalow bahasha dhaxda noo soo dhig. Laakiin aniga waxaan haynaa dad markii la keensaday doobada taagay ay dhaheen 40-tii sano ha dhamaysta kadib aan aadaynaa meesha xamaraan iska joogayna ilaa iyo reer tuugsashaa la gaari ina Xaabsade tuugsadaysa. Sababta mataqaanaa? Waxaaba la yidhi dowladduba ulama shaqaynayno, ina Xaabsado way duuban tahay. Waryaa hoy shubnoodhe haddii Baydhabo una kiinka herni haddina gurigaana mayka weydiyaas ay leedahay oo macnaheeda dhahay meesha dhan ba adaan kaaga tagnay. Taasaa keenaysa marka madaxweyne Lafta Gareen koonfurtan waa loo sameeyey, asaga ma ahayn.
Nin rag wuu ahaa, wuu hadlaayey. Isbaaro anoo 20 jir ah, 50 jir ma ogolaanayo waa eray. Ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Robow hadduu xirnaado kursigan gabar baa ku fadhida, erey kalu ahaa. Laakiin waxaa lagala hor yimid kulama shaqaynayno. Okay, haddii dadkaa ku yidhaahdo kulama shaqaynayno, adiga marka waxaad noqonaysaa la hayste, waxaad noqonaysaa, ma aragtay, waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tidhaa xaniiyaha kuwa kugu yaala ma ahee, waa kuwa garabkaada loola taagan yahay. Ninkan garab la'aanaa gashay, sidaasuu ku noqday sida sheegaysa inuu jikada Hawiye galo oo uu oggolaado. Waxaa daliil ku ah Danay markii loo taga muxuu yidhi? War Daneeyow, aniga waa lay haystaa. Markuu dhahay dadka la haysto waan soo qabanaynaa, aniga waaba lay haystaa yidhi Daneeyow, aniga iridkaaba layga furaa, inyowna maa naga dhaaftay saan u xorowno. Ereygaa fahad, ereygaa macnaheeda waxa waaye aniga ninka loola hadlaya aniga maa yidhi, aniga jikada jaa waan ku jiraa yidhi, aniga suxuntaan dhaqoya. Dadaa waxay yidhaahdeen moogtahay Fiqa markuu hadlay, Lafta Gareenaa loola jeedaa, Lafta Gareenaa lasoo qabanaa asagaa maaragtay. Isla markii waa hadlay, aniga wuxuu yidhi jikadaanbu ku jiraa, suxuntaan dhaqoya, Daniyo dadka loo socda idinka waay. Marka odayga waa qiranayay, waa loo jeeday. Nin weyna hadda waxaa la yidhi waa warkiis haddii la maqli lalahaa waraa wax qaada ma heli lahayd. Ninkan waa la maqli waay. Maanta soo maa, maanta waxaa dadka waxay ogaanayaan dabadhilifka dhabta ah. Marka dadka
Laakiin Sheekh Qaasim, Lafta Gareen taageero hadday tahay, markuu yidhi 20 sano isbaaro waa ku diiday, 50 ma ogoli, dal iyo dibad waa la taageeray, mucaaradkiisoo dhan way isbedeleen soomaan. Marka laakiin Noqo, waxa taageerada ka jabiyey waxaa weeye inuu jikada Hawiye galay iyo in meeshii uu ka dhigay, ma arkayse, macnihi hal famil, xataa qabiil maahan, hal famil keli ah meel walba, dallacaad, saraakiil, taasaa keenta soomaan.
Way isbedeleen. Horta Aadanow, dalacaad iyo waxaan layskuma eedaynayo. Kasta bini aadam hadduu tago wax ka dhiganaya adduunka dhan bay ahayd. Nebiga hataa asxaab baa
Laakiin meesha waa la wada leeyahay, macnihii baraa walaalkayaan geeyey.
hala lahaada ama Layska dhaafaan ku yidhi Aadana, waa inaa i fahantaa dabeecatul insaan baa la yidhi, insaanku sidiisbu dabeecada lagu yaqaanaa jirta.
Maya, insaan insaan iyo waxaan ka hadlayaa maamulaan ka hadlaya, waxaan waa wax la wada leeyahay.
Oo nebiga xilliga nebigaa dhacday. Maamul Waayba nebiga yaa ka maamul fiicnaa? Nebiga maamulkiisaan kuu soo qaaday tusaale. Tusaale ilaan aniga markaan rabno waxaan isku qabano tusaale waa inuu nebiga noo noqdaa. Nebiga marka loo yimid oo la yidhi niman ilma adeersanaya noo yimid, anisow maxaan yeelnaa? Almu'atharuun, ilma adeersi. Qaala wuxuu yidhi innii samictu nabiyakum, nebigiinaa maqlay dadkaas inay imaanayaan, laakiin muxuu yidhi? Calaykum bisamci wataaca wain qaamuu fiikum asalaa.
Laakiin laakiin ma Lafta Gareena nebiga lamid ah?
War salaada Xadiidkan aan dhameeyo, xadiidka inaan dhameeyaa fiican. Markaas kadib wax ka dheh. Xadiidku wuxuu dhahayaa u sabra intay ayaga salaada dukanayaan. Hee rasuulka Ilaahay way ilmo adeersanayaan, adeeradooda wax ka dhiganayaan iyo abtiyadooda, say ugu dulqaadanaynaa? Salaadba ha dukadaane. Qaala nebigu wuxuu yidhi nascuhum, siibidooda, ashaddu maa ya'tii bacdahu. Xikmaddu waa tan waa Siyaad Barre in la eriyo waxaa ka daran buu yidhi nebiga wixii gadaashiisa imaanaya. Tusaale way nool nebiga hadalkiisa ah. Siyaad Barre inaa iska erisaan waxaa ka daran buu yidhi wixii gadaashiisa imaanayo. Maslax Siyaad Bara wax laga dhigay, Cabdiraxmaan Jaamac Bara wax laga dhigay. Maanta maxay dhashay? Maanta maxay dhashay? Haddana la mid waay Lafta Garan hadda sheegaysa fargeet haddii la keenay saasuu samaynaa. Macnaheeda adiga bini aadamka nebiga soo tilmaama maad ka baxsan tahay? Nebigaaba sheegay ma ka zuulayaan ummadda saas. Bes waxaad samaysaan salaadaba hadday dukanayaan, war ilma adeeradoodaba ha u dhiibtaan, faraha ka qaada. Waana ciladana wuu sheegay.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyey, Sheekh Xasan Gaab maahan, ma og tahay aayad Qur'aan wata iyo xadiis ku dhaqaaya? Qofka marka ba ta ja qa fa uu wax ku xukumaayo, macnihii ma noqon karo amiirulmu'miniin. Waad iga taqaanaa diinta. Sidoo kale ma arkayse, macnihii nebiga raaca ma dhihin qof yacni diin islaam ah wax ku xukumaynin, guryaha dad iyo beeraha dadna boobaaye aan laga nabadgelin. Waa kan cirdiga inaad difaacatid gurigaaga iyo aad ka difaacatid islaamka uu sheegay waay, culimadana ay fadwootay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen markay xisbiga uu galay ka hor wuu ficnaa, laakiin markuu galay yani ciidankiina uu baabi'iyey, Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud sida qabriyada u faaganayo oo kale iyo guryaha u duminayo, cagafuu bilaabay Soomaali.
Aadanow, annagu islaamnimadeenii hal waddo inay haysa waay. Aniga waxaa laysku raacay haddii marba kitaabka Qur-aanka lagu dhaaranayo islaanana, asagana markuu dhaaranayo wuxuu dhahayaa diinta iyo dalka iyo diinta idinku dhaqaya, wixii kale ka soo hara waa iska ta'wiil. Mar haddaa rabto shabaabaa la noqon karaa, waxaa la dhihi karaa murtadiin waaye, mar haddii la rabo amiirul waxaa rabta dheh. Laakiin annagu hadda annagu ayaga inay islaam noo yihiin, salaad dukanayaan.
Ama islaamnimada iskuma hay, laakiin Dowladda Baydhabo ma kitaabuu ku maamulaa Lafta Gareen, aayad iyo xadiis?
Nabigana shuruudda ma dhihin. Maya, hadda xadiidka nebiga wuxuu yidhi maa qaamuu fiikum salaa. Fiiri, ma dhihin maa qaamuu fiikum alxuduud, ma dhihin. Nebigayaa ka xikmad badan. Intay salaada dukanayaan iska dhaafa, xataa talqowna alxawla ayaa ku jirta xadiidka. Intaad xawlka igala kulmaysaan, waa ogahay dadkaas inay imaanayaan, mu'atharuun baa la yidhaha. Marka nebigaba ma dhihin, shuruudiis kuma darin maa qaamuu fiikum alxuduud.
Marka Nebi Maxamed, ma arkayse, ma wuxuu ogol yahay dadka guryahooda iyo maalkooda in la dhaco? Islaamka maxaa loo soo dejiyey?
Nebi Maxamed wuxuu ogaa ummaddiisa inay xukunka ka tegayaan, aakhirkii salaada iyo soonka ay kusoo gebagaboobayaan.
Marka macnihii gurigaaga qofka dhacaaya iyo beertaada, ma arkaysa, adiga ku dilaaya waa la iska daynaya miya?
Taas wax kala waaye, xugunay u baahan tahay maxkamad. Beerta hadda la sheegayo ninka la yidhaahdo Cadow.
Hadda Baydhabo Hadda Baydhabo Lafta Gareen maamulkiisii waxa uu sameeyey waa taas oo dadka ay ku diideen ayna ku kaceen.
Kolley annaga ma hayno hadda beeru Lafta Gareen dhacay.
Annagaa hayna. Annagaa hayna.
Dadku waa inaa usoo bandhigtaan. Hadda haddii la yidhaahdo Cadow oo kale, dhulkaas asaga ma lahayn, eelaynimuu ku dagaalamayo, dhulka eelay baa iska leh. Eelayna waxaa la yidhaahdaa sidiisaba nin baa
Laakiin Caddow wuxuu yidhi guryeygaa laiga burburiyey.
Gurigiisa waa murtadiin buu geliyey, dad soo fakaday, fakad uu geliyey.
Ceeldoon beeraha ku yaalla iyo Bonkaay ayaa lagu weeraray technikada Lafta Gareen, dadkii dhulka in laga qaato oo la baabi'iyo. Waa tii dagaal uu dhacay, way caddahay taasi, qof walbaa og.
Adigaba waad og tahay, eelay wuxuu leeyahay asiga hataa Baydhabo anaa leh, waa
Kama hadlayo aniga beer qof iyo guriga qofaan ka hadlaya, Sheekh Qaasim, kama hadlayo wax kale.
Boonkaay haddii iska leh, marka Boonkaay meel dawlad leedahay ahaan jirtay.
Maya.
Boonkaay waa naqaanaa.
Bonkaay dadka iskale, dowladdana meel yar bay uga jareen oo lagu shaqeeyo, dowladda ay ku shaqeyso. Dastuurkii kacaankana wuxuu qorayay 21 sano kadib wixii, ma arkaysa, macnihii dan guud loo qaado in dadkooda loo celi doono.
Boonkaay waa ku noolaa dhulka.
Laakiin Bonkaay ma ahan keli ah xaruntaasi, deegaan waaye.
May waxba uma dhexayna aadanow, aniga Baydhabo aadan u aqaanaa, beertayda ku taal.
Beeraley ah. Hadda kama hadlayo aniga, waxaan ka hadlayaa aniga waxaan ka hadlayaa meesha dagaalka uu ka dhacay waa Ceeldoon.
Boonkaay beere ka baxsan.
Bonkaay maba ahanba, Bonkayna way ku jirta, laakiin Ceeldoon.
Ceeldoon. Marka eelay maxaa u yaal meesha?
Beero dadaa lagu weeraray, eelay iska leeyahay, wayna ku dagaalameen.
Nin Ceeldoon meel duura iska ahayd egana ah horta. duurkaa loo soo dhigtay.
Beero waay meesha lagu dagaalamay, duur ma jiro, beero waay.
Aadana waxaan ogahay anigu dagaalkii Cali Marguus eelay iyo Laysaan siduu ku bilowday.
Ogaatid, laakiin hadda waxaa lagu Waxaa lagu dagaalamay beero waay.
Hadda sheekada saas maba taagana maanta.
Haye.
Sheekadu maba taagnaba, beeraa lagu dagaalamay
Laakiin waxaan ka hadlaynaa macnihii Lafta Gareen Lafta Gareen kacdoonka ugu weyn markuu ku bilaabanayo waa marka dadka guryahooda ay ku jiri waayeen, sida Xasan Sheekh Maxamuud dadka guryaha ugu diminayo markuu isaguna xisbigiisa galay uu bilaabay, oo cadaalad darrada ay badatay markuu xisbiga galay. Koor wuu ficnaa markii hore, qofkii qof dila waa la dili jiray Baydhabo, laakiin markii dambe, ma arkayse, qofkii qof dila mararka qaar haddii qaraaba leeyahay waa la fakinaya, sida madaxtooyada ninkii lagu dilay dhacday.
Aadanow, hadalkaasna waa la socdaa, aniga tilaabo tilaabo iyo taaka taakan la socdaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya hore waxay u tiri laba qofood dhaxal isku dilaya haddaa aragtay dhalashadooda shaka lama gelinayo. Sideedaba dad dhashay waaye, dhul way kala boobi karaan, way isdilayaan.
Ani laakiin ani laakiin waxaan ka hadlayay Waxa keenay in, ma arkayse, Lafta Gareen isagoo la taageersan yahay lagu kaco waa xisbiga Hawiye markuu galay, Hawiyaha cawada, ma arkayse, xabsiga dhigay Taliya Shub, isagaana u geeyey godkaana lagu riday qadiyaddii Digil iyo Mirifle.
Laakiin wax hadda socda xukuumadda laga hadlay.
Maantana waxaa markhaati ka tahay in Baraawe ciidamo Hawiyaa laga dejiyey. Sababta yaa leh?
Horta aadanow, waxaa la yidhaahdaa nabar.
Nabar aad filanaysa naxdin male. Baraawe ciidan haddii lagu dejiyo, haddii layska dhaafo, waa Baraawe mar horeba Hawiyaha xoog ku haystay. Askari qaran intii la qabtaa suuqa dhexdiis lagu dilay, asoo maxkamad la geyn karo.
Laakiin ciidamaa joogay waayihii dambe, laakiin Lafta Gareen markuu ku biiray
Waxba ma tarayaan ciidankaas, waxba ma tarayaan, Aadan.
Wayba adkaadeen mar dagaalaa ka dhacay Baraawe.
Aniga hadda Baraawe hadday qabsadaan hataa.
Mar dagaal baa dhacay Lafta Gareen, laakiin askartii deegaanka u dhalatay ee difaacday Baraawe ayuunbuu xabsi dhigay, isagii adeerkiis.
Haya, arrintaas waxaa ka dambeeyey ninka la yidhahdo madaxa ay furan baa wasiirka gaashaandhigga ahaa, asaa ka dambeeyey.
Laakiin
Oo ay nimankan ula shaqaynayeen.
Taliya Shub isagaa garbaduubay, isagaana Baydhabo buul ka dhigay. Xasan Hirkay hadda wuu jooga, haddaan been sheegaayo. Waa nin weliba hariin ah. Nuur Karkaar isagoo la figaynayo muuqaalkiisi Nuur Karkaar isagoo la figay Nuur Karkaar isagoo Nuur Karkaar Nuur Karkaar Nuur Karkaar isagoo la figaynayo Baraawe, taliya ku-xigeenka Daraawiishta, ninkii Hawiye la dagaalamay meel saaray, isla Lafta Gareen ciidamadiisa iyagoo figaynaya Hawiyena usoo adeegsaday, waa ujeednay.
May, laakiin Aadanow, adoo raali ah, adoo raali ah. Fiiri, marka baarlamaanka markay hadleen. Horta garta Ilaah bay leedahay. Wasiirka gaashaandhiggaa hadlay, madaxa i furan. Lafta Garan wuxuu sheegay waa been buu yidhi, meesha qabiil ma joogo. Baarlamaankii dhan baa hadlay, 70kii qofood, wuxuu yidhi waa beentood, meeshaan ciidan military dowladeed baa jooguu yidhi. Marka arrintaas ninka saas ku sameeyey oo booqday Baraawe oo hadalka dhan soo gebagebeeyey, yidhi meeshan ciidan qaranaa jooga, Lafta Gareen wuxuu sheegay waa beentiisa yidhi, hadda waa madaxa ay furan waay. Marka nin dembigu galay ninka lagu eedaynayo sax ma aha. Ninkii walaalkaaga ahaa, wasiirka gaashaandhigga ahba, hadduu leeyahay waa beentis, marka yaa la rumayna? Ciidankiina asiga hogaaminayo, asigaa kale xerxeray, asiga waxaanan xeray, shuuntaa loo keenaa waa been. Kii askariga dadka dilay lama yaqaan meeluu geeyey. Niyow, ninkan xaniinyaha laga qabtay, yaa ka qabta? Walaalihiis. Walaalihiis marka laba mid ay noqonaysaa inuu iska dhiciyo.
Walaalihiis intaan la gaarin, adeerkiisi number one dheh, walaalahana ku dar, laakiin horta adeerka dheh.
Ha, adeerkiisana wuxuu ka shaqeeyey jiritaankiisa keliya, waa maadaama xaniinyaha lagaa qabtay, adigana halkaan mar, adigana halkaan mar, adigana halkaan mar, saa u noolaatid halkaan mar, asiga saasuu kala shaqeeyey. Laakiin nimanka u bareeray inay xaniinyaha qabtaan waa madaxa ay furan, waa ninka Robow la yidhaahdo oo hadda wuxuu la maqan yahay aan la ogeyn, culamanimo sheegta ilaa iyo hadda waa iscafinaynaa uu dhihin. Culammada waxaa laga rabaa ciida cafiga inay bilowdo. Waa ogyahay xadiidka khayruhum man bada'a bisalaam. Ma dhihin, wuxuuba rabaaday in meesha la geeyo ayaa logala balamay. Aakhirkii waxaa la yidhi xilliga hadda ma aha sug, hadda ma aha sug, hadda ma aha sug, intuu ku soo gaaray. Marka alaa itixaal meeshan aaduna waxaa taala nimanka Dhulbahanta sheekadu horgal, horgal bay leeyihiin Digil Mirifle. Horgalka waa in la baabi'iyaa, hal meel loogu soo jeestaa.
Laakiin Waa sax, laakiin horgal haddii Horgal haddii la baabi'inayo waa in Taliya Shub iyo Lafta Gareen laga bilaabaa, soo maha?
Horgal. Horgalo.
Ilaan iyagaa 3 sano jikada Hawiye ku jiray, number 1.
Aadanow, horgalka qaaciduu leeyahay lagu raaco. Horgalka asiga mar walba dadka kaleu lasoo jiraa dagaal. Tan dowlad bay ahayd. Taliya Shub wuxuu ahaa taliyaha ciidanka.
Laakiin markii Yaaqbari Weyne laga Yaaqbari Weyne markii laga dagaalamayo, Lafta Gareen iyo Taliya Shub Hawiyay la jireen. Waa kana Axmed Gaashaan iyo madaxtooyada ay geeyeen, guriga Taliya Shubna ay ku noolaayeen Liibaan Dhamaaq iyo Axmed Gaashaan iyo sawiradooda madaxtooyada aan arkaynay. Marka haddiiba xukunka horgalnimada lagu qaadayo siyaasiyiin Digil iyo Mirifle, number 1 Lafta Gareen iyo Taliya Shub, soo maahan? Oo weliba Lafta Gareen isagaa caddaystay 3 sano.
Taas waxay noqonaysaa, Aadanow.
3 sano ayaan waxaan ahaa buu yidhi dabadhilif. Markaas kadib in lagu xijiyo Shariif Xasan, in lagu xijiyo Foosiyo, in lagu xijiyo Farkeeti, in lagu xijiyo Robow, waxaasoo dhan markaa dabada laga maro. Laakiin macnihii in Lafta Gareen iyo Shub aan laga reebin, number 1 Shub, Lafta Gareen.
Ay, adiga marka hadda Lafta Gareen Shub waa ku daraynaaye, macal kuwaan dhan marka adiga yaa noo keenaysa? Adiga marka noo sheegba qofka kuugu dhow aad meesha noo keenaysa haddii dadkan dhan la baabi'iyo oo aan Talay Shub aan ku bilowno, Lafta Garan aan ku bilowno, Fargeeti, kulli sidii Hawiye rabaaba sheegaysaa bay, adiga yaan geynayna marka noo sheeg.
Dee qof ma arkayse qof May, qabiil anuu qabiil uma fiirinayo, qofka muwaadinka ah
Ma Xasan Eelaya la geynayay kula tahay? Qabiilba ma ahaba, kuwaan haddaan baabi'ino qolada kale adoo qabiil fiirinayn qola noo magacaabo marka.
may haddii kuwaan la baabi'iyo Haddii kuwaan la baabi'iyo, anoona qof magacaabin, adoona magacaabin, ummadda rag iyo dumar bay leeyihiin, malaayiin weeye, dad wax bartay leeyihiin. Qofka iyagu ay u arkaan oo ma arkayse macnihii Hawiyana aan u shaqaynin, Daaroodna aan u shaqaynin, oo isbaarada xaaqaaya oo cadaalad u samaynaya ay u arkaan ay saari karaan.
Aadanow, cilmi waxaa jirta cilmulmantiqi la yidhaahdo oo jaamacadaha lagu barto. Cilmulmantiqiga ma ogolaanayo hadalka noocaasa. Dadkan dhan halees raaciyo, kii kale asaa imaanaya, mantiq ahaan ma ogolaanayo. Hadda ninkan asaa qiranayo, ninkan wuxuu dhahoyaa Hawi waa nagu soo duulay, wuxuu dhahoyaa anaa u taagan Digil Mirifle, waan dagaalamaynaa, maal adaan kugu daraynaa. Macnaheedu waxa waaye mantiqi ma aha, hadal sax ma aha, waxa waaye jahwareeray noqonaysaa. Annaga hadda awaraaba waxay awaraaba ma eridublu qabsado adi leh.
Laakiin Lafta Gareen lama aamini karo. Waa nin isbedbedel badan oo ma arkaysa macnihii khayaanoolo ah oo dareenka shacabka ka ganacsada, dadka malaayiin xataa dadaa u dhintay daraaddiisii isagoo ay taageerayaan. Yacni markuu dhaartay uu yidhi isbaara 20 sanaan diiday, caawana wuxuu caddeeyey inuu macnihii Hawiye jikada ugu jiray daacadu u ahaa, oo yacni Digil iyo Mirifle madaxa in laga tooganayo inuu isagu fulinayo, taasaa cad. Marka sidaasi awgeed macnihii qofka haddii ummad malaayiin ah uu khayaano ma la aamini karo, berri kasaa dambana wuu ku gadan karaa, had walbana dantiisa meeshay jirtuu aadaya. Lafta Gareen ninka ugu roon uu ahaa markii hore loo arki jiray, si qaab daran ha ku yimaado, waa la taageeray, laakiin ummaddii wuu sarriftay, adna markhaatiyaad ka tahay. Ku soco.
Ay, maya, horta aadanow, waxaa jirta wax la yidhaahda xal solution. Solutionka marka xal marka la raadinayo, qaabka uga habboon baa loo raadinaya, maahane wixii xal adoo raadinaya xal dara ma keeni kartid. Waxyaabaha nebiga uu yidhi waman ra'aa minkum munkar falyugayir biyadi fain lam yastadic fabilisaani.
Ha laakiin nabiga macnaha xadiiskiisi ma duraayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin xalka iyo aaminka wuxuu imaan karaa qofka markuu dembigiisi qirto, qofka qiraal markuu noqdo. Lafta Gareen hadda markuu derbiga soo taabtay oo dabaylaha doonta ay ka rideen.
Ma dembiga inuu qirta adaaba noo sheegay haddaad noo sheegaysa.
Maya.
Wuxuu yiraa tiri 3 sana
Maya, qirashada waa inuu dhammaystiraa, santaagaa ku jira sababtay tahay.
Maxaa ka dhiman?
Ma uusan dhihin walaalahay, ma arkayse, macnihii wax iga tabanaya oo ila mid ka ah walaalahay waa la heshiinaa, bahashana dhexday noo taallaa, ilan wixii keligiis ma leh, dhexday noo taallaa ma dhihin. Wuxuu yidhi
Taasaad wasiiradiisaa dhahay. Afhayeenka madaxtooyadaa saas yiri.
Maya, Annaga wasiirka kama hadlayno.
Wasiirka arrimaha gudaha saas yiri.
We are talking about khudbadiisii sanooyin la sugaayay ayaan taasi ka dhex sugaynay dal iyo dibad. Waxaa la sugayay inuu dhaho cadowga inuu luuqad kulul kula hadlo, wuu saxan yahay, laakiin Mayland muwaadiniinta ka soo jeeda dal iyo dibad inuu yidhaahdo tan naga dhexaysa waa tan, haddii aad dib iigu doorataanna waa mahadsantihiin, ila shaqeeya, haddii macnihii qof walaalkay oo calfadana waa kaa, walaalayaalow qoryahan aan sidanno, ma arkayse, isbaarooyinka aan isaga qaadno, wixii qalad oo aniga xaggayga ay iga tabanaysaan, bani aadanan oo qaldami karaa, ma arkayse, macnihii iga raalli ahaada. Intaasi wax ma disho, waxna ma gubto, laakiin wax badan bay daweyn lahayd. Balse laakiin ma dhihin sidaasi. Wuxuu si kibir ah u dhahay, yacni khudbadiisii wuxuu si kibira u yiri nimanka, ma arkayse, macnihii meelaha jikooyinka ku jirana dhimayo, ma arkayse, macnihi wax faa'iidaa waa lagu gaari waaye, macnihi keena nin shalay adiga aad dilaysay ama ay isdilayseen garoonka kama soo degi kartid aad dhahday, inaad saas ula hadashid ma ahan. Waddanku kula leeyahay qofka adigu diyaaradda lagaa xiray shalay ayaad ka cabaaday, laakiin adigana 8 sanaad qofkan gurigiisa aad u diidna. Muwaadinka xaquu leeyahay, mucaarad iyo muxaafid intaba wuu jiraa adduunka, laakiin nin mucaarada laleeyahay gurigaaga ma imaan kartid, yani ma arkaysa, macnihi dunida kama jirto. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, yacni ereyga laga rabay waxaa weeye inta hadda aan sheegay khudbadda. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dhigeen uu fardi baxay, luuqadda laga rabay ee jilicsan oo cadaaladda ku dhisan waxay ahayd inuu yidhaahdo Koonfur Galbeed keligay ma lihi, waan isla leenahay, kaalaya dhexday noo taallaa, aan wada maamulanno. Hal qof oo qori wato oo duurkaasi caawa ku hari lahaa ma jiro. Cidda ku hartana annagaa dhihi lahayn hala dilo kuwaasi, daalimiin waay. Laakiin macnihi nin weli kibir u hadlaayo waay, yani kibir kibir meeshaan cidna kaala ma lahan, qof kale oo kula sheegan kartaa ma lahan.
Aadana waa fahmay hadalkaaga, aada u fahamsanahay.
Sax ma aha Sidaas.
Hase yeeshee niyahow, maxay ahayd, adaa waxaa dhihi jiray caana laskuma shubay.
Nimankan weerar bay soo qaadeen, cid baryaysa male. Anaaba hadda ku dhahayaba, walaa Xasan Eelayaan la baryayn, walaa Cadowaan la baryaynin. Aniga waxaan dhahnaa Digil iyo Mirifle mayla eraay si waxaan dhahnaa nabad maxay ahayd, tuugma kuma imaato, baryo kuma imaato. Marka nimankan niman oo hadda la dhahayo walaalayaalow la dhahayaba ma aha, waa niman oo ciidankii beddeshay. Sida hadda hogta isaga noo sheegay, Shabaabay hataa soo adeegsadeen. Niman Shabaab soo adeegsaday walaalayaalow ma taala meesha dadka. Fiiri, dadkaaga markaa la hadlaysid runtaa lagala hadlaa.
Shabaab haddaan ka hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Shabaab ay la shaqeeyaan, waa sax, laakiin Lafta Gareen iyo dowladdiisa wasiirada soo Shabaab cashuur ma siiyaan? Soo lama shaqeeyaan iyaguna?
Taas caddeen ma hayno.
Hee, caddeyn ma hayno maxay tahay? Taliya Shub geeliisii Shabaab uu dhex daaqaaye, taliyaha asluubta waaye, macnihii lacagna wuu dhiibaaye, mise ma ogid?
May, taas dhulka haddii fiiri, Shabaab haddii dhulkaagii, Shabaab haddii dhulkii ayaga oo geelaada dhulkooda joogo meeshaan wilaayadaada gaarayn.
Maya. Sheekh Qaasim, garoonka Baydhabo Shabaabku way soo tuuriyayaan marka lacagta laga daahiyo. Lacagta marka la siiyana, Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay beesada siiyaanna, macnihii tuuriyada way ka daayaan. Shabaab lama shaqeeyaan miya maamulka?
Taas hadda shaqa lama dhehe, Muqdishaaba ka jirtay, waa ogtahay guryo la gadanaayo, Shabaab wax ka qaadanayay.
Maya, hadda
Maxkamadda Shabaabaa gacanta ku hayay intaan dowladdan imaanin ka hor.
Adiga ha dhihin macnihii shalay dadkii isaga la shaqaynayay haddii maanta ay diideen Shabaabaa tihiin, waxaasi macnihii sheekooyinka ay ku
May, taas ma dhahoy aniga, taas maaha isla shaqeyn maaha. Meeshan ciidanaa lasoo adeegsaday, siduu madaxweynaha noo sheegay, ciidanaa lasoo adeegsaday, taliyaha lasoo wacay, waxaa la yidhi Shabaabku waa garabkiina, ciidankaa idin way laydin sugayaa, Farsooley mara, gurha kaba aada. War ma aadi karna, Shabaab baa dhexda ku jira. War Shabaabka naftirkiisaaba idin hogaaminaya la yidhi. Anigana inta ka hor waxaan ku yidhi dhalinyaradan waa Shabaab. Aniga dadka oo indhaha wax ku gartaan ahay. Waxaa igu tiri maya, ma caddayn karno. Aniga waa aqaana Shabaabka qaabkood. Dhalinyaradii aan arkay 400 heeganka ahayd, degdega ahayd, hubka loo qaybinayay, inay Shabaab ahayn aniga shaki iguma jirin. Laakiin taliyahan wuxuu sheegay in Shabaabkaba ay ku jiraan dagaal, oo labada Mahad ay isla hadleen, Mahad Karate iyo Mahad Salaad ay wadaageen. Mahad weligiisaba Shabaaba lagu eedaynayey. Ninka la dhihi jir sirdoonkii hore ee dalka wuxuu yidhi Mahad waa Shabaab. Sheekh hataa sheekh waxaa yidhi Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuuda wuxuu dhihi jiray oo ninkaas goormuu dowlad noqday, Shabaabaan ku ogeyn, waa adeerkiis. Marka dadkan iyo Shabaab way shaqeeyeen aadanow, madaxweynahan waa noo sheegay. Ninkan waa ummad sahan buu u ahaa, Hawii waa noo soo saxmiyey, 4 sanuu noo soo saxmiyey, saxan fiicanuu noo keenay ninkan. Saxankiisa kuma khasaarinaan qabaa anigu. Ninkan saxan buu ahaa, wuu la soo shaqeeyey, jikaduu u galay.
Sheekh Qaasim, ugu dambayntii, adiga saacaddan la joogo Baraa waa la qabsaday, Walaweyn gacantay ku jirtaa, Afgoy waa lala wareegay. Lafta Gareen iyo adeerkiis siyaasad xumadoodana meesha dhigtay Aadan Sorosoor. Halkii la rabay inay isbaarada la diriraan, dadkii isbaarada ayay dhulka madaxweyne ku-xigeen u saxiixeen, macnihii siiyeen, laakiin hadda way la gadoontay. Taliya Shub hubka waa laga dhigay, haddana macnihi xabsi guriga ku jiraa. Ma filaynin inuu yidhi, xanuunaaba igu dhacay, saan ma filaynin. Marka xalka muxuu noqonayaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Aadanoo halka wuxuu noqonayaa nabad la tutuuga, nabad ma aaleen. Nimankan Hawiye annaga waa iska reebi weyne. Salbalaara lasoo dhisay, annagana nagula xukumay. Dowlad federaala hadda la dhisay, annagaa nagula xukumaya. Hawiye waa iska reebaynaa. Xal kale aadanoo ha sugin, xal kale baryo kale ma taal. Hawiye dagaalaa loola galaa, hubkaasna qaniimuu noqonaa, anigaa qabsan doona insha Allah. Dowladdanna way dhacaysaa, garoonka Aadan Caddaa lagu dagaalamaa. Adiga had wax kalaa sheegaysaa, Taliishub adaaba noo sheegayba haddii sheekada isbedesho Muqdishoan ku dagaalamaa. Waa runtiis, dagaalkan Muqdisho kusoo ururaa, Baydhabo tifna kama jabayo. Cabsida iska dhaaf, waxba ha baqin, waxba ha ka baqin, nimankan way jabayaan insha Allah.
Kama baqayo, laakiin ma arkaysa macnihii magaalada inay dhibaata gaadho dadkan.
Laakiin saaxiibkayga korneelka baqdin badan uu muujinayay, waa maqlaayay, dadkan dowlad waaye, dayaaraday leeyihiin, wax badan uu shubayay. Marka baqdin ma jirto, cid loo baqaayo ma jirto. Aniga baqdin shaqo kuma lihin. Nimankan waa la dagaalamaynaa, xaqiiqadana taas waay. Waa ka noognay, waa ka harsan weyne. Lix isteedaan ahayn, saddexay nooga soo reebeen, saddexdii mid labay noo soo reebeen, labadii hadda lasku haystaa.
Marka arrintan waa arrin dagaal. Ninkaana sahan uu ahaa, sahan fiican
Laakiin labaa la isku haystaa markaad leedahay, isla adinka soo ma ahan sida hadda aad isaga soo horjeedaan, isla adinka unbaana macnihi u kala dhuumanaya. Markaasna maxaad ku haysataan Daarood iyo Hawiye? Dadkaasi macnihii yacni iyagu ujeedadooda waa la yaqaanaa, laakiin cidda maanta qoryaha isu haysata soo idinka maahan la idinka faa'iidaysanayo. Shalayna saasay ahayd soo maahan, dhulkiini iyo dadkiini idinka baabi'inaya.
Ayadan way fahmayaan, fahanka gadaalu ka imaanaa, u kala dhuumashadu waad ogtahay Xasanow, ninka la yidhaahda Aadanow, Axmed Madow inuu Xasan u dhuunto waa ogtahay oo danay qarka ka tuuray. U dhuumashada dowladda dan wa dan weeyaan oo dan loo dhuunto way lahayd, laakiin dantii ninna sahankii hore u fahmay, ninna hadduu fahmay dhib male. Sideedaba Axmedna mar hore u fahmay, danay waa ka sii horeeyey, annagana haddaan fahnay. Marka sideedaba ragga waxaa la yidhaahdaa maxaad u maqneed lama dhehee, maxaa keentaa la yidhaahdaa. Ninkan 3 sanuu noo maqnaa, wuxuu keenan ka qaadanaynaa annagu. Maxaa u maqneed kuma haysano, maxaad noo keentay? Wuxuu noo keenay cadow waaye, Hawi waa cadow.
3 sano kadib hubkii Koonfur Galbeed ay lahayd macnihi Xamar Hawiye ku dhacay, baraa waa laydinka qabsaday, Taliya Shubaa Xamar lagu xiray. Intaasaa keenteen Sooman iyo Raxweyn oo kala qaybsan.
Haa, annaga intaanaa keenay dadkan inaan la aaminaynin, ayagoo jikadooda loo galay oo maxay kabahooda loo tirtiray, wax walba loo waatuu leeyahay niman wuxuu ku tilmaamay doqomo, wuxuu ku tilmaamay daanyeer. Macnaheedu waxa hataa dad wax fahmaya maaha. Haddii kabaha loo tirtiray hataa oo wax walba loo yeelay, waxay leeyihiin adaa harta. Waxaa maqli jiray habarta iyo hoorida hoogshali ka faylayin. Macnaha habartaada in lagula wadaagana ma fiicna, hooradana ma aragtay bariiska iyo wixii loo kuu soo karasana in lagula cuno ma fiicna. Nimankan waaba niman oo ma aragtay gabadhaydan kusi haddaad tirahdo naagtaada rabo waay. Nin waxaa la yidhi naagtaada rabo gabadhaada makaa yeelayo. Marka nimankan intay rabaan in la wareegaan hadda markaan fiirinay aan eegnay ulajeedadooda waxa waayaba Koonfur Galbeed.
Adinka hadda maa Ogaateen marka meeqa sanaa macnay sheegaynay, hadda maa ogaateen markay runta timaada?
Haa, aniga haddaan ogaanay waxa waaye markii hore annaga bahasha waa daroogasneen, waa nala duray. Erbid waxaa nagu socotay, faleebo waxaa nagu socotay suuxiso ah. Markaan soo noolaanaba aan wax soo fahnaba.
Marka waa Qaadqaadanayseen markaas ham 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 ham.
Haa, waa nala afuufay, waa og tahay madaxweyne Lafta Garaan soo dhaartay. Waxaa loo diray Xamza. Xamza suntuu ku soo diray, Xamaruu ku yimid, waa og tahay adigaba. Lafta Garan waxaa loo sii diray, Xasanaa tegey, waa sii sumey.
Marka waa Si fiicanaa u cunteen.
Waxa waxba kama jiraan. Wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, suntaan kuu sheegaa, waxaan waxba kama jiraan, niman Habargidiraa wata, anigaba waan rabaa Xamaraan marka hore iskaga xureynaa, Xamar markaan ka xureeyo kadib waan Shabeellada Hoos kuu xureynaa, baldoosaan ku wadaa. Waxaasuu akrinayay, daroogadaasuu nagu waday. Marka maanta asaa laga rabaa Habargidir inuu la hadla, yidhahdo war Raxweyn dad jiro waaye, aniga duurka ay gelinina, haweennimadiina waa soo dhammaatay, inuu dhaho waaye maahane. War Habargidiray, mar haddana Muqdisho idinka xureystay, Shabeelladoos waxba igama gala. Sidii Farmaajo. Farmaajo wuxuu dhihi jir maalinta lasoo sharxay Shabeellada Hoose dad baa beerooda la haystaa, ha inaan xurayno waaye, musharaxnimadiisay ka mid ahayd, waa lagu faraxay. Farmaajo ii geeya ayaa ka dhacday beeraleydii. Dad beeraley ah walaalaheena ah ayaa beerahooda lagu fadhiyaa, waan ognahay. Markuu inta imaadeen khashuuki ceerka ayaa dad dilay, Generaal muxuu ahaa Dable Caydiid hataa waa la dilay waay aaway. Marka waxaa loo Xasanna asagana Habargidir wuu ka baqoyaa hadda. Marka Shabeelladaas ka bax ma dhihi kara soomaa, maad salaadow duul ciidamada wado waxaad ka heshaa leedahay soomaa. Wallaahi Xamaray ugu soo gelaysaa. Haa, garoonka Aadan Cadde Elbora laysku warsanaa. Anaa runta kuu sheegaya, waan la kala tega, hadalkaa meel ku qoro. Aadan Cadde Elbor ma shaqayn doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa. Ciid mubaarak oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala muwaadinka xiga ayaan soo qaban doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, hadduu joogo. Sheekh Qaasim wuxuu leeyahay annagu waan daroogaysnayn, ma arkayse macnii boorsooyinaa naloo furay, digsigaa daboolka nalooga qaaday, beer iyo Ma arkayse, hilib ari iyo bokajin iyo suqaar iyo, ma arkayse, macnihii ayna siinayeen Hawiye. Marka macnihii waa murqaansanayn, qaado, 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 ham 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 ham. Haddaan soo baraarugnay, sidaasuu leeyahay, ma arkayse, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Ma arkayse, macnihii muwaadinka ina soo wacay waa ku celin doonaa, xaqiisaan siinayna haddii Allaha awoodale oo ka raali noqdo. Hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waan qiyaasayaa berritoole waa maalin farxadeed, ma arkayse, macnihii ciid weeye haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin Baydhabo qax iyo kala orod iyo, ma arkayse, macnihii arrimahaas ay ku jiraan dadka reer Baydhabo. Waa ka xumahay, ma arkayse, macnihii caawada xataa hadha hadha yaraa ka dhacday. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal markaan aan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenna. Warbaahinta jaamacadda SMC 2022-kii waxay bilowday suugaan taxano ah, suugaantaasi oo loogu talagalay in macnihii lagula hadlo siyaasiyiinta reer Mayland. Suugaantaasi, ma arkayse, macnihii inta badan macnihii anigaas idinla hadlaaya, Aadan Ingiriis ama macalinka lugeeya ayaa sameeyey miraha iyo laxamada, kooxda Mayland ayaa ku luuqaysay. Marka laba heesood oo ka mid ah ayaan jeclaystay oo kooxda Mayland ay qaadayaan bal inaan sii daayo. Heesta waxaa weeye, ma arkayse, waxaa la yidhahdaa Naaraha. Heestaasi waxay la hadlaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii xilligaasi, kuwa macnihii raba inay qabsadaan qabiilka Digil oo Mirifle oo ka mid ah Soomaalida Maygana ku abtirsada. Suugaantaasi xilligaasi dadaa waxay u arkeen inaysan macno lahayn oo yacni waxba aanay ahayn, laakiin hadda xaqiiqaday joogtaa, macnihii in mas-uuliyiinta Mayland Xamar looga yeeri jiray, looga yeeri doono oo, ma arkayse, markaasi lagu dhibaatayn doono isku milanka. Bal aanu dhegaysano biidni Illaahi baari musiga xilligaasi saan rajaynayo, ma arkayse, macnihii saanuu inuu tumayaan u maleeya. Bal aanu dhegaysano.
Anoo nabaada ku joogo, nimcadi bay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo, nimcadi bay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka nimcadi maay ku noolo. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariganashe. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariganashe. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraha ka daratee, nibiriga faantayniyo naaraha naaraha ka Darantee. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Intuu inuleeyo nuguligu aleeliyo nasiinayay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamaariga dhashe. Intuu inuleeyo nuguligu aleeliyo nasiinayay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamaariga dhashe. Nimo nimo nao nimo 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 nao nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nimo nimo nao nimo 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 nao nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee.
Waay, waxaan rajaynayaa hadda waa la joogaa nugul maxaan iga haleelay Xamar iiga naatay. Marka kaalay kaalay tali shubada ku xiray nabarada qarsoon. Waxaan markii la sameynayay suugaantanaan ka sameeyey 2022-kii, Xasan markii la doortaan sameeyey. Haddana waa la joogaa saan qiyaasaya. Aniga abwaan ma ahay, laakiin ma arkaysa wax waa samayn karaa suugaanta. Hadda suugaantan fasir uma baahna, waa waaqaca Soomaaliya, gaar ahaan qowmiyadda Maryland ay ku sugan tahay. Markii ugu dambaysayna 70 heesoodaan u malaynaa inaan sameeyey, siyaasad bay u badan yihiin. Waa tanaa tan ugu dambaysa, Naagii Hiraab. Hadda ma joogtaa mise ma joogto? Bal aanu dhegaysanno, iyadaa ugu dambaysa.
Sooniyo niqaam loo xiray nacamleeyiyo alla alla maxaad naar u oroday.
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey nagiira.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naanaya heestaasi markaan samaynayay dadaa waxay ii arkeen qalad. Mar haddii jikadii Hawiye aa gasheen, naagihii Hiraab aad noqoteen, Raxweynay, nin iyo naag waxaa tiin waa laga yaabay. Baraawa caasimadiinaa la haystaa, Daarood iyo cid caasimadooda la haysta ma jirto. Marka warnaa kareemka yuyu intaa ismarisid naa iska celinayaa. Marka waxaan rabaa heesta ugu dambaysa oo laakiin xaqiiqada hadday usoo dhammaanayso, dhulka sida loo kala gooyo, juqraafiga iyo sida loo wada socdo, heesta macnihii aad aad u taqaanaan hadday joogtaa. Marka dhulka magacana haddaa loo bixiyay meesha la goyn rabo, Irir Samaale. Heestaas halku dhegu i ahaa markaan dhahay 4 sano ka hor, laakiin hadda waa la joogaa. Haye,
Urur u yeeshay.
Bal aan dhegaysano, tanaa xaqiiqa ah.
Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ah ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ah ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha.
Bandar Qaasim, Boosaaso, Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qaasim, Boosaaso, Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkiya ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkiya ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Dalka sida loo qaybsaday waa ogtahay Soomaan, laakiin ibafurka, ibafur waa taqaanaa Soomaan. Ibafurka, ibta marka la furaayo naaska waa la maraa geela, lo'da, ariga. Ibafurka colaadaha ararteeda koobaad waxaa barbilo u ah Afgooye, Irir Samaale, ooha ooha, xoolaha lahay soo raac. Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaay Irir Samaale ooha, Baardheere Irir Samaale ooha, Irir Samaale soo raaca waay, idinku lo aatiin ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Yacni mana oran karayno Burtinle Irir Samaale, Sheerbi, Garowe Irir Samaale, Bandarqa Boos ma dhihi karno. Ajnabina waa wadanaa, wadanina waa sheeganaynaa. Imaaraad Irir Samaale, Abuqubus Masar Irir Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Warka waa uu ku dhacay. Xaqiiqadii hadday joogtaa, maxaa loogu yeeray hadda Shabeellada Hoose? Magaca waa laga bedelay, Irirland ayaa lahaa baro. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa heesaha, heesta macnihii heesaha aan sameeyey, heesta macnihii Bugbug. Xasan bilooyin uu joogay markaasi, laakiin waxaan dhahay waddankan bugbug buu geli doonaa beled walba. Lafta Gareen muxuu shalay sheegay? Qabiilaadka laisku qataaraa buu ku yidhi, iska celina ayaa iska celi. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Shaluu sheegay isaga, laakiin waa afkana waa ka sheegnay, suugaanna waa ka sameeyey. Bugbug guryo badanaa, deegaano badan, bug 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 bug, waddanka oo dhan, because xukunka sidaas qorsho u ahaa in lagu joogo. Marka bugbugtaasaan dhegaysanaynaa ugu dambayntii, tanaa ugu dambaysa insha Allah.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bareedisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bareedisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe.
Nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Macnihii bugta say u socotay, bugtan Baydhabo Jannaay u badatay, Baraawe beerka dhigatay, bugcaddii Laascaanood u bisinbisoonaysaa. Hadda waxaa weye way isku dhan tahay. Waxaan rabaa bal Raxweyn heestan inaan ugu gebagabeeyo. Raxweyn.
Shisheeyagii guulaa ku sheegne shimbiro sheeko.
Raxweyn tanaan ku hadiyadaynayna.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoyaa iska shidan.
Sheneema Shantaraal.
Shareema shantara fiyoyaa iska shidan shan saniyo kadawa shahidee makuroone.
Shafka wareegga dareero shirki ii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka wareegga dareero shirki ii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaba ii jiro.
Sharadkiinani halle shishoor sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Soori shalay ma qabo, shimbiro sheekooqa.
Shalamboodi jinaale gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooqa. Shalamboodi jinaale gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurome. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurome. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.
Waay, fasiraad uma baan heestaasi, dadka reer Mayland way fahmi karaan. Ugu dambayntii, stuudiyaha Southern Media Corporation intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo waqtilxaadirka kan. Waxaa iscasilay wasiir Brofesor Salim Caliyow Ibrow, waana saaxiibka madaxweyne Lafta Gareen. Ilaa iyo dowladdii Cabdillahi Yuusuf waxa uu ahaa wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenuu soo maray. Waa nin u dhashay Mayland, Digil oo Mirifle, Digil jiiddo inuu yahay rajaynaya. Salim Caliyow Ibrow ayaa ugu dambeeyey wasiirada istaadiyey. Marka stateka Mayland federaalka wixii wasiirra matalayay, inta Lafta Gareen ee ishayaan marka laga yimaado, inta kale xilka way iska casileen, taasoo ka dhigan dowladda federaalka Soomaaliyeed inay u ekaanayso markaan in qabiilka Hawiye keliya ay kusoo harayaan. Waxaana loo badinayaa in Daaroodku ay isdaadiyaan iyaguna. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. War deg deg ah waxaa, okay, waa arkay. Anugu waxaan ku talinayaa ugu dambayntii, maadaama bil Ramadaan ay dhammaatay, ciid lagu jiro, dadka Baydhabana ay qaxayaan, mucaaradka iyo muxaafidka reer Mayland in ay gacmaha iska qabsadaan. Cabdicasiis Lafta Gareenna kibirkan uu iska daayo, walaalihiisii luuqad jilicsan uu kula hadlo, ballanqaad fulo oo dhab ah, baashaan in la wada leeyahay inuu caddeeyo. Markaas kadib macnihii duulaankan loo wada jeesto. Haddii sidaa la yeeli waayo, kaartada horaan kugu sheegay, haddana gacantaad ku haysaan, hadhowdii la isma eedi doono. Waxaadan adiga kaa hallaabin aniga igama hallaabaayo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.